Su-aashanna waxay tahay, hadalkaagii sheekh waxaa ku jiray markaad ka warramaysay majaalistii hore iyo majliskanba in qofka dhintay la gubaa inaanay bannaanayn, inaad u deliishatay aayadda walaqad karramnaa bani aadama. Aayaddaasi qaabkeebay u tusinaysaa inaanay bannaanayn qofka dhintay in la gubo? Sidoo kale yaa kaaga horreeyey oo culimmada islaamka ka mid ah oo qaabkani aayadda u fahmay ama masaladani sidan u deliishaday? Se haddii la yidhaahdo qofkii gaalkaa lama gubayo karaamuu leeyahay, miyaanay ka dhalanaynin gaalkii in la maamuusayo oo la karaamaynayo, iyadoo aynu ogsoonnahay inay diinteennu tilmaamtay in dariiqa lagu cidhiidhiyo oo xataa majliskii iyo meeshii uu fadhiyey aan looga kicin? Miyaanay ka dhalanaynin karaamayn la karaameeyey gaalkii haddii sidaa la yidhaahdo aad tilmaamtay?
Waa jirta aayaddaasi inaan deliishaday. Kolley khudbad baanay ahayd, khudbadduna ma xamili karto in hadallada ahlucilmiga iyo aada loo soo naqilo, loo soo raro, faahfaahin badanna in la galo. Laakiin haddaan leeyahay aayaddaasi waxay daliil u tahay qof bani aadama in la gubaa inaanay bannaanayn. Xaqna waa laygu leeyahay in la idhahdo sidee bay daliil ugu tahay, iyo haddii aniga la aamini waayo in la idhaahdo yaa kaaga horreeyey, daliishiga noocaas ayaa kaaga horreeyey. Waxaan leeyahay inta aanan baytulqasiidka ama halka jawaabta aan u socdo aanan abbaarin, fuqahaa ulislaam waxay aayaddan u daliishadeen masaa'il la odhan karo aad bay uga fududay masalada ku saabsan gubitaanka qofka bani aadamka. Haddaad aayaddan tusaale ahaan ka baadho kutubta fiqiga ee madaahibta shaaficiyatin waxanaabilatin wagayrihimna waad ka helaysaa abwaabu tahaara iyo abwaab kaleba iyagoo aayaddan daliishanaya ayaad helaysaa. Halka aayadda laga daliishanaya waxa weeye walaqad karamnaa bani aadama, soo ilaahay ma odhan bani aadamka waa karaamayna waa maamusa. Dalaalatu iltizaam baa ku jirta oo takriimka iyo maamuusitaankaas waxaa ka mida markuu dhintay inaan la gubin ama aan bannaanka lagaga dhaqaaqina la aaso. Hada min atakriim. Yaa sidaa yidhi? Waan sheegi doonaa cidda saa tiri. Takriimka aayaddani sheegayso waxaa ka mida in la aaso oo aan la gubin markuu dhinto, bahalahan aan loo dhigin, cidlana aan lagaga dhaqaaqin. Masaa-ishay culimadu aayadda u daliisheen waxaa ka mid ah, tusaale haddaynu soo qaadano fuqahada shaaficiyada oo imaamu shaaficiba uu horeeyo, meydku gaal iyo muslimkuu doonayaba ha noqdee inuu daahir yahay. Bal halkay ka tusinaysa aayaddaas walaqad karamnaa bani aadama? Halkay kaga jirtaa meydku inuu daahir yahay? Meelay kaga jirto cad miyaad aragtaa? Waa dalaalatu iltizaam. Oo culimadu waxay leeyihiin ilaahay bani aadamkii uu karaameeyey takriimka waxaa ka mida in la idhaahdo waa daahir xayan oo meyitan. Oo karaamadeebaad u reebtay qofka aad tidhi gebigiisuba waa nijaas, ha noolaada ama ha noqdo ama meydba ha noqdeen. Maawardi xaawiga wuxuu ku yihi wadahaba Abu Isxaaq Almarwasiyu wasaa'iru asxaabina ilaa tahaarati almayiti ka tahaarati alxayi. Abu Isxaaq Almarwazi iyo saa'iru asxaabina min ashaaficiya waxay ku tageen meydku inuu daahir yahay, ka nooli siduu daahir u yahay. Wa huwa daahiru nasi shaaficiyi fi kitaabi alum, waana hadalka Shaafici sida daahirka ka ah ee umka ku yaal, istidlaalan biqowlihi tacala walaqad karamnaa bani aadam. Waxaanay u daliishadeen meydku inuu daahir yahay aayadda walaqad karamnaa bani aadama falamaa tahuruu axyaaan liajli alkaraama wajaba an yukhasuu biha amwaatan liajli alkaraama. Halka daliil uga tagna waxa weeye mar haddii la yidhi markay nool yihiin waa wax ilaahay karaameeyo, waa najaas lama odhan kare, waa daahir. Dee markay dhintaanna karaamadii awgeed baa loo odhanaya najaas maaha. Khatiibku kitaabka Muqniga markuu minhaajka sharaxayo isagu xataa waana sida madhabku yahay dabcan, wuxuu tasriixiyey gaalku xataa markuu dhinto inuu daahir yahay oo cayntiisu waa najaas aan la odhan ahayn, aayaddan aanu daliishaday. Ama alaadamiyu fainahu laa yanjusu bilmowti cala adhari liqowlihi tacaala walaqad karamna bani aadama. Wa qadiyatu takriim, karaamaynta ilaahay uu karaameeyey waxay dalbaysa ay keensanaysaa waxa weeye an laa yuxkama binajaasatihi bilmowt, Inaan dhimashadiisa laga dhalin inuu najaasoobay. Wa sawaaun almuslimu wagayruhu, muslimka iyo ka kalena waa isku mid. Kadibna wuxuu ka jawaabaya inama almushrikuuna najas, oo najaasa ictiqaadiya in loo jeedo ayuu sheegaya. Sharxulkabiirka saasaa ku qoran, Nihaayat lmuxtaaj sidaasi ayaa ku qoran, Xaashiyatu Icaana Aalibiin saasaa ku qoran, oo aayaddan wuxuu u deliishaday caanaha bani aadamku inay daahir yihiin. Halay ka tusinaysaa? Mar hadduu bani aadamka Ilaahay karaameeyey, wixii uu ku koraayey ee uu ku kobcaayey in la yidhaahdo waa najaas, dee karaamayntaasay ka hor imanaysa. Oo aayaddu waxa weeyaan wixii ay tilmaamaysay waxaan ahayn weeye. Wuxuu uhi waqowlu ila alaadamiya ay falabanuhu taahirun walow min sagiirin dakarin mayitin. Caanaha bani aadamku waa daahir, ha lagaba lisa mid yar oo nina weliba inan yaroo dhintay baa laga lisa caanaha oo meydaba, liqowlihi tacaala walaqad karamnaa bani aadama. Aayadda u daliishanaya soo ma arkaysa? Walaa yaliiqu bikaraamati an yakuuna manshauhu najisan. Karaamadaa Ilaahay uu ku sheegay dee ma habboona in la yidhaahdo wuxuu ku kobcaya uu ku koraya baa najaasaba. Waliannahu awlaa biahaarati min almaniy. Halkaana wuxuu tilmaamay iyaduna muqarara oo ay aayadda u daliishadaan fuqahaa shaaficiya manidu inaanay ahayn najaas. Waxay leeyiin bani aadamka Ilaahay baa karaameeyey, wuxuu Ilaahay karaameeyey sidabaa loo odhan karaa wixii laga abuuray baa najaasa? Ma arkaysa? Waa ka yidhi Qaadi Xusein kitaabkiisa Atacliiqa: wainamaa khusa ibnu aadama biطahaarati maniyihi karaamatan lahu liqowlihi tacaala walaqad karamna bani aadama. Qolada Xanaabiladuna saasay sheegeen kutubtooda ku taalla. Waxyaabaha aadka u muhimkaa in la sheego waxaa ka mida kitaabka Mataalib Ulinuha iyo kutubta kale Xanaabilada fiqigaaba waxaa ku qoran daliisha aayaddan u daliishadeen bani aadamka dhintay daahir ba ha ahaadee inaan haragga lagala bixi karin, timihiisana inaan laga dhigan karin dun maryaha iyo waxyaabaha lagu tasho. Adigu soo maad odhan karaamo ma laha gaalku, waxaanad qabtaayoo tusaalehaan madhabkaagu uu yahay inuu daahir yahay meydkiisu, maxay noo diidaya markaa inuu hargaha kala baxno saamaha oo guryaha ku dhisanno, hargaha gaalada aynu gogol ka dhiganno, timahoodoo kale inaynu ka xiiranno, dabeetana aynu maryahayo ku tolanno, ila wax daahire karaamana ma laha baad tidhi, diidda in sidaa loo gale. Wuxuu yidhi walaa yajuusu dabqu jildi aadamiyin, qof bani aadama in haraggiisa la magdiyaa ma banaana, wala alkharzu bishacrihi, timihiisana wax lagu toshaa ma banaana, walow qulnaa inahu aahirun xayan wamayitan, xataa haddaynu dhahno waa daahir hadduu nool yahay iyo hadduu dhintayba, falaa yajuusu alintifaacu bishayin min ajzaa'ihi, wax qaybihiisa ka mida bani aadamka laguma intifaaci karo, bal yaxrumu dalika, waayo lixurmatihi. Yaa kugu yihi gaalku xurmo ma laha iyo karaamo ma laha? Musliman kaana aw kaafiran, muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado, liqowlihi tacaala walaqad karamnaa bani aadama. Haddaad diidday markaa aayaddaa in loo daliishado karaamada bani aadamka Ilaahay uu siiyey inay keensanayso inaan meydkooda la gubina la asturo, dee kuwan oo dhanna iyagana diido. Waxaad tidhaa xaggee dahaare iyo inaan haragga lagala bixi karin iyo aayaddani xaggee ka sheegtay, waa inaad tidhahdo iyagana oo halkii aad mariso. Bani aadamka waa mid arrin labaade ama waaba jawaabtii la rabaybe. Aayaddan iyo aayad kaleynu isla akhrina, walaqad karamnaa bani aadama, waxaynu u deliishanay takriimkaa inay ka mid tahay in markuu dhinto la aaso, soo maha? Yaa sidaa yidhi? Ahlulcilm min ahli atafsiir walfiqi wagayrihim baa sidaa yidhi. Aayadda qur-aanka uma amaatahu faaqbarahu, bal kutubu tafsiir ka eg markay fasirayaan. Ilaahay bani aadamkii markuu nafta ka qabtay wuxuu amray in la aaso. Ilahay baa ugu mano sheeganaya, soo maaha? Maxaa loo aasayaa? Dee waxay mufasiriintii iyo ahlulfiqigii bay yidhaahdeen waxaa loo aasayaa takriiman lahu baa loo aasaya. Aayadduna dee sida cad gaal bay ka hadlaysaa. Ibnu Jariir Tabari haddaad tafsiirkiisa eegto saas ayaa ku qoran: aqbarahu sayarahu daa qabrin, alqaabiru huwa daafinu almeyit biyadihi. Qabara gacantuu ula tago wuu aasay wey. Aqbarana Amara bidafnihi weeye, in la aaso ayuu amray. Marka wuu sii wadayaayo wuxuu odhanayaa wlmuqbiru huwa Allah aladii amara cibaadahu an yaqburuuhu bacda wafaatihi fasayarahu daa qabrin. Qurtubi uma amaatahu faaqbara wuxuu odhanaya ay jacala lahu qabran yuwaara fiih ikraaman. Wuxuu u yeelay Ilaahay qabri lagu aaso. Muxuu qabriga ugu yeelay Ilaahay ama u amray ama dadka ugu ilhaamiyey inay aasaan? Ikraaman. Walam yajcaluu mima yulqa calaa wajhi alardi taakuluhu tayru walcawaafi. Kamuu dhigin bani aadamka sida xoolaha baktigooda meelaha lagu tuuro oo ay cunaan shimbiraha iyo dugaagu. Qaala Alfaraa wa qaala Abu Cubayda aqbarahu jacala lahu qabran wa amara an yuqbar. Qaala Abu Cubayda waa hadal kale, laakiin shaahidku waa maxay? Ikraaman in loo aasayo. Albagawi isaguna wuxuu yidhi aayadda markuu fasirayay saasoo kale isaguna yidhi. Asicdi uma amaatahu faaqbarahu akramahu bidafni buu ihi, wuxuu Ilaahay ku ikraamay aasitaan. Walam yajcalu kasaa'ir alxayawaanaat alatii takunu jiyafuha calaa wajhi alard. Uma amaatahu faaqbarahu. Ibnu Catiya wuxuu yidhi jacala lahu qabran siyaanata lijasadihi an yakulahu طayru wasibac qabarahu dafanahu kadalika fi lbaxri almuxiiط. Ibnu Cabaas radia allahu canhu isaguna sidaasoo kale ayuu yidhi. Ahlucilmigu, ahlucilm bitafsiir ay ka soo naqliyeen. Wuxuu yidhi amara bidafnihi takriiman lahu, waa Ibnu Cabaas. Marka takriimkan walaqad karamnaa aayaddaasi ay tilmaantay aasitaankiisa ka mid a sida ahlucilmigu ay yidhaahdeen. Alkhaazin oo kale wuxuu odhanayaa aayaddaa markuu fasirayo ay jacala lahu qabran lianlaa taftarisahu asibaacu walطuyuur walianlaa yaftadixa, si aan u fadeexaboodo. Uma amaatahu faaqbarahu ay jacala lahu qabran yuwaara fiih, ilaa uu yidhaahdo wa hadihi takrimatu libani aadama cala saa'ir alxayawaanaat. Waa maamuus bani aadamka la maamuusay oo xayawaanaadka kale lagaga duway. Wahaakada Ibnu Caashuur isaguna sidaas ayuu yidhi oo aayadda u deliishaday. Annasafi wuxu uhi jacalahu daa qabrin yuwaara fiihi laa kalbahaa'imi karaamatan lahu, qabri uu yeelay lagu aaso mayeedhaanka oo kale kalama mid dhigin, karaamatan lahu. Nacam, qabara almayita wa dafanahu, isagaa gacanta ula tago aasay. Wa aqbara almayitana amarahu bian yaqburahu wamakanahu minhu, yaani bani aadamkii kale uu amray inay aasaan. Arrintaana Ilaahay subxana wa tacaala waa u suurtogeliyey. Albayaan lilcamraani oo kutubta shaaficiyada ka mida wuxuu yidhi dafnu lmeyiti fardu cala alkifaayati liqowli tacala uma amaatahu faaqbarahu. Meydka in la aasaa waa fardu kifaaya. Waynu sheegi doonaa shaaficiyadii waxay ka qabaan meydka aasitaankiisa iyo tafaasiisha ay ku leeyihiin. Aayaddan aanu deliishaday suu yihi qaala Ibnu Cabaas radi allahu canhuma akramahu, yani aaskaasuu Ilahay ku ikramay liannahu ida turika taada annaasu biraayixatihim, saas ayuu yidhi. Wakadalika kaiir min ahli cilmi oo caawo dhan ma dhammayn karo ahlucilmiga yidhi meydku gaal ba ha noqdee takriiman baa loo aasayaa xayawaanaadka uu kaga duwan yahay ee aayadahanna saa u deliishaday wax la dhammayn kara maaha. Aayaddan meydka in la gubaa inay xaaraan tahay ahlucilmiga qaarkood si gaaray ugu deliishadeen. Waxaa ka mida muftigii weynaa ee caalimka ahaa mujtahidka Maxamed ibnu Ibraahim, aayado badan buu soo dareeriyey. Wuxuu u horraysiiyeyba walaqad karamnaa bani aadama alam najcal arda kifaatan axyaana waamwaata uma amaatahu faaqbarahu fabacaa allahu ghuraama yabxathu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaari sawata akhiih. Markaasaa wuxuu uhi fadallat hadihi alaayaat alkariimaat calaa cidami minat illahi waraxmatihi wa satrihi libni aadama. Aayaadkani waxay tusiyeen minada weyne Ilaahay bani aadamka uu galay siduu ugu naxariistay ee bani aadamka siduu asturay, wa annahu akramahu bidafni, iyo inuu ku maamuusay in la aaso, wa satri cawratihi wa sawaatihi, cawradiisana la qariyo, walam yajcaluu mila maytati gayri min alxayawaanaat, kalamanuu mid dhigin noolayaasha kale meydkooda, alatii idaa maatat turixat calaa wajhi alard kasaa'ir aljiyafi taakulaha atuyuur wa tanhashuha asibaac wa tasfi calayha alriyaax Falahu alxamdu washukru cala dalika, wanabshuhu min qabrihi waikhraajuu minhu mukhaalifu lihada kulihi. Waa qadiyadda nabshiga ayuu deliishaday. Meel kalena wuxuu deliishaday ixraaqiisa iyo gubistiisu inaanay bannaanayn. Waxaa la mid a Shinqiiti markuu zaadka sharaxaya wuxuu yidhi: wayushracu qabru lmawta sawaa'un kaanuu kufaaran aw kaanuu muslimiin. Waxaa la jideeyey, diintu sharciyeysay, dadka dhintay in la aaso, gaaliyo muslimiinku way doonayaan baa noqdaan. Falow ana kaafiran maata fainahu yushrac an yuqbar. Hadduu gaal dhinto, shareecada islaamka waxay dhigaysaa in la aaso. Walaa yajuusu an tutraka juthatu haakada, in meydkiisii iyo baktigiisii banaanada lagaga tagaa ma banaana, liana allaha karama bani aadama, faqaala subxaanahu: walaqad karamna bani aadama. Wahada yusamihi alculamaa التكريم العام الذي يشمل المسلم والكافر. فمن إكرام الله للآدمي أنه إذا مات يقبر وتحفظ عورته، بخلاف البهائم والوحوش والسباع وغيرها فإنها تنبذ بالعراء. ومن هنا قالوا إنه يقبر ولو كان كافرا، لكنه لا يقبر على صفة المسلم. Marka waxay yidhahdeen buu leeyahy waa la aasaya, gaal baa noqday, lakiin sida muslimka loo aasi maayo oo maamuus dheeraadu muslimku leeyahay, bimacnaa anahu laa yulxadu walaa yushaq. Iil iyo qabaaljeex iyo waxaa gaalka loo samayn maaye, god baa lagu ridaya, deetana ciiddaa lagu damsiinaya, lagu asturaya. Wainamaa yuwaara fatuxfaru lahu lxufratu uma tuwaariihi, fataxfuru lahu lxufrata uma tuwaariihi duuna an turaaciya fi dalika shaqan walaa laxdan, lannu laa karaamata lahu, laa karaamata lahu. Halka horena muxuu ku soo yidhi? Famin ikraam illahi lilaadamiy. Waa mas'alada aad mooddo dadka qaarkood inay ka ishkaal gashay ee su-aashana ku jirtay. Waaba gaale, ikraamka uu leeyahay waa maxay? Ikraamku waa laba nooc: ikraam caama oo qofku uu ku helo bani aadamnimada, iyo ikraam khaasa oo gaara oo uu ku helo muslimnimadu. Haddii iyadoo mas'alo laga hadlayo la idhaahdo muslimku masaladan marka la joogo, gaalku masaladan marka la joogo karaamadiisu waxay keensanaysaa in la aaso, dee taa macnaheedu maaha maamuus iyo takriim kastoo muslimku uu leeyahay in la leeyahay gaalkanina wuu leeyahay. Waxaa loo yaqaano takriimku binisbati likulli waaxidin wa calaa xasabihi. Qof waliba takriim intuu ka leeyi waa in isaga u qalanta oo u dhiganta, oo gaalku takriimka inbuu ka leeyi isaga u dhiganta u qalanta. Intaa maxaa ka mida, sida ahlucilmigu sheegeen, in la aaso oo aan la gubin ama dugaagga aan bannaanka loo dhigin ayaa ka mid a. Aaska laftiisana takriimkii uu muslimku lahaa marka la aasayo dhammaantii gaalkuma wada lahaa, oo lama odhanayo waa waajib in la maydho oo sidii muslimka tusaalehaan loo kafno oo iil loo duwo ama qabaaljeex loo sameeyo oo si fiican loo dhigo, saa lama odhanayo. Dafniga iyo aaska gaalka laga hadlaya waa in god lagu rido la qariyo, kama facala nabiyu alayh salatu wasalaam biasxaabi alqaliib, suu nabigu alayh salatu wasalaam ku sameeyey gaaladii Beder lagu laayey, uu ku guray ceelka goofka ah, kadibna waxa weeyaan ciidda lagu rogay. Lama odhan karo waxaa ka dhalanaysa gaalka inaynu si walba u maamuusno, waa inagu marka horeba dee maynaan odhan alkaafiru yastaxiqu takriiman mutlaqan aw takriiman ka takriimi lmuslimi. Gaalku wuxuu mutaystay takriim mutlaqoo sii daysano waxba aanay ka soo hadhahayn, ama sida muslimka in loo maamuuso ayuu mutaystay. Dee marka horeba maynaan odhan. Qadiya mucayanaynu ka hadlaynay sideedaba oo ku saabsan ana min ikraami alkaafir alladii sharacahu Allah dafnuhu, aasitaanka gaalka ee Ilaahay uu jideeyey inay ka mid tahay in la aaso. Marka laynaguma ilzaamin karo oo tanaa ka dhalanayso, tanaa ka dhalanayso. Waayo masaa-ishaasi masaleynu ka ma innagaa nidhi dariiqa ha loo waasiciyo. Ikraamka ay diintu gaalka u ogolaatay ka mid maaha in dariiqa loo ballaadhiyo, ka mid maaha gaalku inuu gabadh muslimada u guursado, ka mid maaha in salaanta lagu bilaabo oo assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu la idhahdo. Xataa dadka muslimiinta ikraamka ay mutaysteen baan isku mid ahayn, oo takriimka uu waalidkaa kugu leeyahy iyo ka walaalkaa uu kugu leeyahy ma isku mid ba? Haddaad tidhahdo walaalkay istaxaqa miniya takriima, haddii lagu idhaahdo ka waran, taa waxaa ka dhalanaysa inaad waalidkaa kala mid dhigtay. La, kama dhalanayso. Waxaan leeyahay takriimu kulli waaxidin bixasabihi, mid waliba maamuuska uu iga mudan yahay waa mid isaga laa'iqu ah oo isaga ku habboon oo isaga waxa weeyaan u cuntama. Wallahu aclam.